Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ku barnayno maadada chemistryga. Markaasi course aynu ku barnayno chemistryga fasalka form 3. Waxaan maraynaa lesson 42 oo markaasi ah cashirka 42aad. Cashirkanne waxaan kaga hadlaynaa waa environment and its components, waa deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha deegaanka uu ka kooban yahay ayaan markaasi cashirkan aan kaga hadlaynaa. Waana cashirka koowaad ee cutubka lixaad ee maadada chemistryga fasalka form 3. Waxaa hadhay keliya waa hal cutub oo isaguna marka looga hadlayo introduction to organic chemistry. Waxaan filaa marka 41kii cashir aynu horay usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 41kaas cashir ama shantii cutub ee aynu horay usoo daawanay, haddii su-aale ay jiraan waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram, email iyo hadba meesha ku fudud ayaad nagala soo hadli kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyay muuqaaladii hore ee 41ka ahaa ama chapteradii hore, cashiradii aynu ku qaadanay ee shanta ahaana in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. In gudaha gal marka course-ku waa chemistry form 3 lesson 42 oo markaasi cashirka 42aad waa environment and its components, deegaanka iyo waxyaabaha markaasi uu ka kooban yahay. Haddii markaasi aynu aadno deegaanka ama environmentga iyo sidoo kale waxyaabaha isaga uu ka kooban yahay oo iyagu markaasi qaybo kala duwan ah. Environment marka hore maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi the word environment.